Hooy, aad istaag, amar la'aan maxaa soo gashay?
Maya, ani wax dhib ma wato, waraqadaa liisoo dhiibi. Maya, ani wax dhib eh ma wadi, waxaa rabaa mudanaha inaa waraqadaan siiyo.
Hooy, ma joogto farta ilaa gosinni. Mudanaa magaciis ma kasee? Mudan Daraagis Allah.
Ee asadi fartay mudanaas u tilmaama saaman dhaa saan.
Haa, ka qaad warqadda ee akhri waxa ku qoran.
Mudan, warqadan waxaa soo qoray Goobe. Waxaasna rabaa inaad kulantiin oona heshiisiin.
Arrin xun maaha ee waan kulmaynaa.
Gobe, gobe, gobe duures qaba.
Waa ku salaam mudan Daraagis.
Waa soo dheeraatee, Master Goobe. Waxaad akhbaar iigu soo fartay asxaabtaada, kama xumi ee waxaan umalaynayaa arrintani inay ku qooban tahay. Aan umalaynaya shirqool misena inaad doonayso aniga adiga rabshadii naga dhacay inaad dib u soo noolayso. Miyaad iigu timaaday mise arrin kale ayaa jirta?
Maya mudan Daraagis, arrin cadowtinimadan ka dhexeysa ma ahan ee waa arrin Soomaaliya oo dhan ka dhexeysa.
Haa mudane Daraagis, tuurbaafkan wuxuu sheegi ran waaye.
Okay, arrintu maxay tahay?
Waxaan ku imaaday waxay tahay qayb ka mid oo badda ayaa la gatay.
Waryaahe, deb lama shidine, waa maxay qaacan baas? Mideeda kale, yaa ka dambeeyey arrintaas?
Biixi.
Waa kuma Biixi?
Muuse Biixi.
Anigana ma yaqaano. Soomaali dhiiran ayaan nahay. Ninkii dhoof ku yimid bay geerida dhibaysaa. Wakhtigii dhammaad, wakhtigii dhammaaduu ku dhaqaaqi doonaa. Sidoo kale ciidamadaada iyo Mardi ciidamadiisoo idil waa inaad berito isku keentaa, waa si aan wax u qabsano. Waa dalkayna. Anigii adiga markay naga dhexeeyaan shaqaaqooyinka, taasi dhib ma laha, laakiin marka Soomaaliya faraha lala soo galo, waxaan doonayaa annaga ayuu xil naga saaran yahay. Carruur ilaa iyo ciiroole waa inaan xuraynaa. Annagu qolo naga liidato in ay annaga noocaga jugleeyaan mise baddeenna ama dhulkeenna inay riya ku arkaan lagama yaabo. Haddana waa ballan si aan adiga iyo annaguba wada kulugno, si aan wax u qabsano, aynu dalkaynu u badbaadsano.
Akhbaar cusub, akhbaar cusub. Goobi Daraagis waa heshiiye. Akhbaar cusub. Jornaalka maanta war xasaasi ku qoran. Gata, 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 joornaalka gata raqiis.
Waryaa, istaag, waryaa.
Waryaa, arrinta ashays maxay tahay?
Joornaalka maanta war xasaasi ku qoran. Goobi iyo Daraagis waa heshiiye.
Waryaa, waxaad ku hadlaysa maxay tahay?
Haarun waa lukulakasa joornaalka gado.
Jodri, arrintu waa run.
Waayahay, mudane ayaa u sheegaya.
Waryaa ku soo wacay?
Mudane Daraagis ayaa soo wacay, wuxuuna dhigay balan meeshii eyda eedna iskugu imaano.
Arrinta hadday sidaas tahay, waxaan u malaynayaa in wax muhiima laga hadli doono. Waa bixinaa, ina keen.
Maanta waxaan u malaynayaa inaa shirqol nooley.
Kolley aniga cid wax naga qaadaysa ma lahan. Meesha nagula balmiin waa joognaa.
Way imaadeen.
Waa idin salaamay Jodri iyo Mardi.
Daraagis, annaga waxaan maqlay adiga iyo Goob inaad heshiiseen. Annagana sababta halkaan nagula wacay maxay tahay?
Haa, waa su'aal wanaagsan. Heshiisku waa mid jira. Hadda ayaa idin sheegayaa waxa aan qabsan doono.
Waxaa loo tashtay dalkeena inaa badda lala wareego.
Waa run midaas, anigana aad ayaa u qanaxay.
Haa, waa sax. Gooba wuxuu cagta saaro, anigana calaacasha ayaan saaray. Haddana lama joogo. Anigu idinkuna isku mashquulnaanteena lama joogo. Waa markaan isku duubnaan lahayn aan wax u qabsan lahayn. Soomaalinu waa caradaynu, waa inaan wax u qabanaa sakhiir ilaa iyo ciroole. Waryaa Jodri.
Inaan dalkeena wax u qabano diyaar ayaan u nahay.
Maxaad ka og tahay arrinta badda?
Aniga sidaad adiga taa ayaan ka ahay. Waxaan u baahnaa dalkayga inaan difaaco.
Eesaantii mas iyo good madax shaweeliifta malageedi baa galay. Hadalkayga ayaa waxa ah weerar iyo rafaad iyo maya. Taasina waxaan u diidayaa, ma taqaanin? Waxaan diidayaa carruurteenna ilaa ciroolaheenna Soomaaliya inaysan wax dhib ah iga gaarin, waayo aniga dalka iyo caraduba xil ayay iga saaran yihiin. Waxaan doonayaa ayadoo dhib aan dhicin, dhibaatana dhicin. Kaarta Soomaaliyeed ayaa jirta, ma taqaanin kaartada? Aniga i weydiiya. Kaartada waxa weeye, jar ayaan degaynaa, dagaalna qaadi mayno. Qolo walba meel ayaan xilsaarayaa. Xilkaasna muxuu yahay, ma taqaanin? I weydiiya. Waxaan doonayaa, Soomaaliyan way taqaanaa sida wax loo afduubto. Hogaamiyaha ayaan ka soo afduubanaynaa.
Laakiin siday midaas macquul ku tahay?
Kaali Goobe, Abiy Axmed meel igu sheeg.
Abiy Axmed Etoobiya ayuu joogaa.
Waxaan doonayaa aad Abiy Axmed lugahayga hoostiis keentaan. Isla beritana Etoobiya ayaan Ka qawraacanayaa. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato!